Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan gudagalaynaa siidaa su-aalaha. Su-aalaha maanta waa badan yihiin. Laba lecture beautiful idinkugu dhex jiro oo min saacad iyo saacad ku dhawaad ah. Enjoy, ku nasta. Tanna waa tii boobsiiska waaye. Soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan isku dayayaa inaan soo koobo intaa koobi karo. Marka waa kaasa, haddaad aragtaan clipyo aad u yaryar ha yaabinina, insha Allah. Waxaan ugu talagalay inaan su-aalihii faraha badnaa, siidaa su-aalaha ama iyo jawaabtii aan kasoo jawaabo. Soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaanoy, waxaan jiraa 26 sano, caadana ma helin 2 sano iyo xoogaa. Habaryare, maxaa qaldanaad u malaynaysaa? Wax dhakhtarana uma tegin, waanooyinkan ku xiranahay." Horta meeshaa joogtiina sheega, kheyr Allah id siiye. Da-diina haddaa sheegtaa, meeshaa joogtiina sheega. Ogsoonow, cayilkaaga iyo dhuubnaantaada iyo cayilkaagaba hormoonka wuxuu u keenaa cilada u keenaa, taas ogsoonaada. Midda kale, cuntadaadu hadday qaldan tahay oo ama macaan jirkaada ku jiro ama wax un qaldan yihiinna, hormoonka ciladaa u timaado. Naxdin iyo ciil iyo walwal iyo isku buuq iyo buufis iyo adduunya hadday ku gaarto, hormoonka waa qalqali karaa. Hami hami badan haddaad haysato, hawo darogtay, waxaa la wiil doorey halow ka tuurtaay. Haddaad aad u hami badan tahay ama u hawo badan tahay, waa dhici kartaa inuu hormoonkaaga qalqalo. Annaga sensitive aan nahay, dumaraan nahay. Ragga ayagoo laga yaabo problem badan Allaha ka qabtay inay ayagoo kala shubaayo, hormoonkooda waa iska caadi. Marka marnaba hala jaan qaadin ninka ragga ah oo hadhihin ragga maarata waa iska dhibaato yar yihiin, maxaa dumarka ku dhacay? Dumarka waa nugul yihiin, Ilaahay baa nugleeyey. Marka ku tasha taagtaada yaa cuntadaada sax, dhakhtar in loo tago way fiican tahay. Marka kheyr Allah ku siiyo, habar yar, dadaal. Yaas, adigoo yarba qalqal waa ku dhacaani. Anoo 17 sano jiro ama kaba sii yar aan qalqal dareemay, maxaa u malaynaya dhowr iyo 20 sano. Marka qalqalka waa la dareemaa. Dadka qaarkood qalqalka dhiigoon ku dhicinooba ku bilowdayba, markaasi caadadaba kasoo raagtaa. Markaasaa gabar 19 jir weligeed dhiig ma helinaa lagu leeyahay, 21 jir weligeed dhiig ma helinaa lagu leeyahay. Marka qofka iyo siduu wax u dareemayo Ilaahay baa garanayo. Waalid yaabayaa wuxuu yidhi: "Waa ku dhalay, soo raac ma jirto." Dadka qaar way qaylina, hooyadeeda baariyada gabadhan waa qaylo badan tahay. Hooyooyinka qaar way yaabeen, aabayaasha qaar way yaabeen. Marka canuga isku buuqo within oo aana qaylinin, laakiin caloolka guuxa yaqaano ama cuqdad nafsiga yaqaano ama uurka ku haysta wax walba, way dhici kartaa inuu qalqal kala kulmo hormoonkiisa. Qofka qayliyana oo gidaarada jijibo oo derbiyada jiirana, waa dhici kartaa inuu qalqal la kulmo. Marka yaa waayo qofka qalqalka la kulmaayo? Qof walba qofka kale intuu ka simxad badan yahay. Cunto xumo iyo qaylo iyo buuq iyo wax iyo hard work hadday isku kaa darsoomaan, waa khatar. Marka khatarada adduunka Allaha naga qabtee way badan yihiin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya horta waa muhiim. Inta cunto diidkaana qofkii arkay unbaa arkay. Dadaan caano cabeyn, cunto cuneyn, qudaar cuneyn, dhir cuneyn, fitamiin cuneyn. Markaasaa la rabaa hormoon wacan oo qurux badan. Hormoonka wuxuu rabaa energy. Baabuurka haddaada batrool ku shubanin, dee lugi dimaa, adba waa ogtahay. Nalkaas hadda haddii lagaa damiyo, sii nuuri ma marka saas waay hormoonka. Hormoonka haddaadan gacanta ku qabanin, daaqaduu ka baxaa. Marka adoo yarna wax waa la tabtaa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Gabdhaha yaryarka, dhalinyarada, cillad hormoon qalqal ma tabtaan? Haa, waatan aad gabadhaan ay leedahay dhowr iyo 20 sanaan jiraa, ciladaasna waa tabanayo aan caadaba aanan haynin. Marka caadadu waxay rabtaa dheef bliis, dheefti sii wixii dhulka kasoo baxay, dheefo la taalaa. Ilaahay idankiisa farxad sii, duco, hurdo, qalbi qabow, hadal macaan ku hadal. Waxbaan inta tabanaynaa annaga dhan. Allah idinla garab galo, Allah nala garab galo dhammaan. Caadada adoo da'yar ma iska tagtaa oo ma joogsataa? Haa. Haddii lagu dabiibo, lagu nafaqeeyo, fitamiinaysood kor isku soo qaado, ma soo noqotaa? Haa. Marka isnafaqee, mashiinada wax lagu shiito soo gado, qudaaraha soo gado, isku shiido, iska fiiqso. Kheyr Allah ku siiyo. Waa kaasa, waa idsalaama. I love you so much. Gabar kasta halkay wax ka cabanaysa Allaha ka qabto, waxay haysato kheyran Allah u barakeeyo. I love you so much. Ha ka welwelin dhiig baaqday, dheef un doono.
I love you so much dhammaantiin. Waa iga dhiirigelin, waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.